Bismillahi Raxmaan Raxiim. Magacayga waa Injineer Yaasiin Said Maxamed. Waxaan ahay asaasaha Asargeo Academy. Waxaan halkan maanta ku sharixi doonaa sida la isaga register gareeyo Asargeo Academy 2026. Marka website markaasi aad soo booqato oo aad soo qorto www.asargeo.com aad soo qorto, waxaa markaa iman doontaa homepageka website-ka ayaa markaas imanaysa. Homepageka website markaad timaado, markaas qaybta homeka haddaad joogto, halkan waxaad ka arki lahaan informationka markaas website-ka aad ku arki kartaa iyo markaasi koorasyada iyo xagga hoose markaasi ku geynayo. Waxaad sidoo kale tegi kartaa koorasyada haddii aad rabto inaad soo fiiriso. Qaybtan courses baad click siinaysaa. Course markaas click siiso, markaas wuxuu geynayaa qaybta courseska ayuu markaas ku geynayaa. Koorasyada markaas halkan wuxuu kaa tusayaa academic programka markaasi ayuu markaa halkan kaa tusayaa. Qaybtaan uga jeedid academic programska markaasi qaabka marka website-ka ugu jiraan maaha qaabka isugu qaab inay isugu xigxigaaniin oo kooraska one labo kow labo saddex afar sidaa inay yihiin maaha. Koorsadan waxay usoo kala horeeyaan sida website-ka loo soo geliyey, sida hadba update-ka loogu sameeyo baa laga yaabaa inaad u aragto. Waxaa laga yaabaa marka qaybta homeka aad joogto koorasyadaani inay gadaal tagaaniin hadda xagga hore jooga, sababtoo ah update ayaa lagu sameeyey. Waxaa laga yaabaa hometa markaad joogto sidii loo create gareeyey inay markaas usoo kala horeeyaan ayaa laga yaabaa. Hadda qaybta homeka haddii aan ku laabano, waxaa markaas arkaysaa koorasyadan koorasya aan hayn bay markaas isla markaaba xagga horeeto aynu markaa ku arkaynaa. Wajahada hore su'aala markaad timaado, hadda waa kana halkan wuxuu ka bilaabmayaa kooraska la yidhaahdo Basic JS and ArcGIS ayuu markaas ka bilaabmayaa. Kan marka soo kooraska ugu dambeeyey oo la create gareeyey weeye. Kan waa kii ku xigay, kan waa kii ku xigay, kuwa kaleeto iyaguna markaasi waa kuwii kusii xigay markaas. Marka tan macnaheedu maaha koorasyo saa inay isugu xigxigaaniin. Qaybta courseska haddaad tagto hadda markaa wuxuu ku tusayaa koorasyada hadba update-ka laga sameeyey, sababtoo koorasyada mar walba update baa laga sameeyaa oo cabashada ardaydu ay ka keenaaniin waxa lagu sameeyey update baa lagu sameeyaa, ama wixii marka ardaydu ay kasoo cawdaaniin ee update u baahan iyagu ay soo gudbiyaaniin update baa lagu sameeyaa. Marka hadda kooraska tusaale update-ka lagu sameeyey maxaa ka mid ah? ArcGIS Pro baa ka mid ah. Kooraskan update baa dhowaan lagu sameeyey oo shaqaa laga qabtay. Okay, intaas waa isla fahmnay, waa qaabka markaasi kooraska ku imanayso. Halkan marka waxaad ka akhrisanaysaa kooraska iyo informationkiisa markaasi. Halkan hadda markii aad timaado, waxa kooraska waxaad arkaysaa categorygiisa. Koorasku waxa uu yahay laba ciwaan buu koorasku leeyahay. Mid waa category, waa midka sareeto oo colorka markaas uu ku wato. Labada ciwaan markaas haddii aad fiirsanaan, ciwaankan sareeto wuxuu kuu sheegaya course typeka markaasi kooraska markaasi wuxuu yahay. Courseku ma GIS ba, ma water resource ba, maadaama websiteka markaasi ay ku jiraan water and environment markaasi isugu jiraan. Kaa wuxuu kutusayaa waxa weeyaan course typeka markaasi. Ciwaankan hoosena waa courseka markaasi titlekiisa markaas ayuu ku tusayaa. Xaggan hoose wuxuu kaa tusayaa cidda markaasi course create garaysay, casharada markaasi intay yihiin courseska markaas. Maadaama cusub yahay, hadda weli arday badan iskama register garayn, inkastoo websiteka dhanba update lagu sameeyo. Hadda wax yar buu website ku shaqeynaya oo dadkii horeeto oo 2023, 2024, 2025 dadkaasoo dhan ay ka tageen, ay ka baxeen oo markaasi hadda ay ka baxeen enrolled courseska aysan ku jirin. Si marka course markaasi aad intada iska register garay, marka waxaad u baahan tahay courseska informationkiisa inaad ogaato. Tusaale hadda coursekan oo kaleeto, what ArcGIS for Hydrology and Water Resource, haddii click aad siiso, ama spatial analysis tusaale haddii click aad siiso, wax markaas kuusoo furi markaas course informationka. Course information marka kuusoo furo markaasi, tusaale ahaan waxyaalaha hadda halkan aad ku arkayso waxaa ka mid ah, marka u horeysaba xaggan horta wuxuu kaa tusayaa qaybtan midigta, wuxuu kaa tusayaa introduction videoga ayuu markaas ku tusaya, oo coursekan horta waxa uu ku saabsan yahay ayuu marka horeba ku tusaya. Oo courseska intaadan gadanba ood iska enroll garaynba, horta xaggan baa waxaad ku ogaanaysaa videogan baa markaas daawanaysaa. Videogan markaa wuxuu kuu sharaxayaa bal coursekan meeshuu ka bilaabmayo, meeshuu ku dhammaanayo, waxyaalaha lagu baranayo, cidda loogu talagalay markaasi inay qaado. Waa khasab horta videoga inaad daawato course walba oo website ku jiro. Waa intaas. Xaggan kale markaad soo fiiriso markaasi courseska categories xaa ka arkaysaa, ciwaankiisa xaggaad ka arkaysaa. Hoos baad u degeysaa, meeshaanay ku qoran tahay "About the course" baad akhriyaysaa. Markaas waxaan ina akhrisato adaa loogu talagalay. Wixii lasoo diyaariyey oo course ku saabsan qoraalkan ayuu markaas ku saabsanyay. Haddii hoose aad u degto, tusaale ahaan waxaad arkaysaa informationka. Halkan haddaa hoos socod markaa waxaa arkaysaa curriculumka ama courseska markaa inta chapter markaas uu ka kooban yahay. Xaggaana markaas ka arkaysaa. Hadda coursekan lix qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta u horeysa haddaad cashareeda aragto, ishaasaad soo furaysaa, intaasoo cashir baa ku jirto. Qaybta ku xigta intaasoo cashir baa ku jirto. Qaybta ku xigta intaasoo cashir baa ku xigto. Qaybta ku xigta, qaybta ku xigta. Soo ma jeed? Marka Intaas waa taasa. Okay, qaybta marka muhiimka ay tahay iyadan, marka videoga aad daawato, qoraalkan aad soo akhrisato, contentigaad aad soo akhriso, qaybta iyaduna muhiimka marka waxa weeye halkaa inaad timaado meeshaan la yidhahdo requirementiga. Waxa ku qoran khasab wey, waa compulsory. Course walba oo halkaa requirementiga Asarji Academy aad ku aragto, waxaas wax lagaa rabo. Hadda coursekan maxaa lagaa rabaa? Inaad taqaano basic GIS, weliba softwareka loo yaqaano ArcGIS. Khasab wey, waa compulsory inaad taqaano. Haddii aadan aqoonin, waxay noqonaysaa hadhow coursekan inaad kasoo cabatid oo waxa weeye courseka inaad fahmi weydo, aad dhaqaajin weydo, sababtoo ah coursekan maadaama iyo course technical ah, waxa la sharaxayo waa shaqo hydrology iyo hydraulic structure baa la sharaxaya, laakiin lama sharaxayo softwareka la ArcGIS software interface lama sharaxayo. Shaqaa la qabanaya maxaan ka wadnaa? Hadda halkan waxaad ku aragtaa in la sameeyey map. Mapkan markii la sameynaya markaas ama analyze ba marka mapkan lagu sameeyey. Marka analysiskan marka la sameynayay, si outputkan loo helo, waxa markaas la qabtay shaqaa la qabtay. Shaqada markii la qabanaya marka software interface. Marka software interface waa maxay? Waa qaybahan uu ka kooban yahay softwarekan. Markaas qaybahan cidina ma sharaxay. Maxaa la qabanayay? Analytical tools markaa la isticmaalay. Waxaan oo shaqaa meelahan kaaga muuqda lama sharaxayn. Marka lama oran toolkan meeshaasuna ka jiraa, toolkan kaleeto meeshaasuna ka jiraa, toolkan halka aan kasoo helo, toolkan halka kasoo, cidina ma oran. Laakiin maxaa la sameynay? Analytical markaas in la sameeyo. Marka sidaas si lamida coursekan waxaa khasaba markaasi qofku inuu yaqaano software interfacekan iyo sida loola macaamilo inuu qofku yaqaano, khasab wey. Waxyaalaha marka laga rabo qofka maxaa ka mid ah? Understanding water concepts ama watershed waxaa loo yaqaano. Watershed waa inaad taqaanid. Haddii watershed aadan fahamsanayn ama watershed fiican aqoon ama hydrologic aadan ku fiicnayn, waxay ka dhigan tahay xaalad waa la kulmaysaa. Iyaduna hydraulic structure-ka iyaduna la mid ah. Inaad familiar la tahay waxa loo yaqaano hydraulic terminology waa inaad si fiican u taqaanid. Waxyaalaha marka dadka markaas tusaale hadda coursekan loo diyaariyey waa khasab inaad taqaanid. Waa inaad akhrisaa horta courseka yaa loogu talagalay. Halkaana ka bilaa dadka hydrologistiga, water resourceka, hydraulic irrigationka, ground waterka, aduu inta halkaa ku qoran oo dhan ayaa markaasi coursekan loogu talagalay. Marka informationkaas oo dhan markaad aragto, waxaa halkan hoosyada kasii arkaysaa tusaale ahaan courseka isku categoryga ay yihiin, course isku categoryga marka ay yihiin oo israacayaan baa xaggan hoose marka iyaguna kuusoo ku arki doontaa. Bal aan fiirino haddana courseka labaad isagana. Haddii markaas courseka ku xigaynu tagno oo loo yaqaano Advanced GIS Techniques and Spatial Analysis, waa courseka isaguna advancedka. Kii hore waxaa spatial water resource ba dad khaasa loogu talagalay. Kana waa maxay isaguna? Waa spatial analysis oo advanced analysis GIS weeye markaas oo loogu talagalay dadka master levelka, dadka analytical ku shaqeeya, dadka study ku shaqeeya markaasi loogu talagalay. Course markaad soo booqato markaa kii koreto la information yahay. Tusaalahaan waa inaad akhrisaa course aboutkan, waa inaad akhrisaa meeshan, waa inaad akhrisaa waxa kuugu qoran. Waxyaalaha hadda halkan kugu jirta waxaa ka mid ah toolalka: ArcGIS baa la isticmaalayaa, QGIS baa la isticmaalayaa, Excel baa la isticmaalayaa, MS Wordkii wax lagu qoraya markaas la isticmaalayaa. Maadaama marka coursekan uu yahay advanced, toolal kala duwan ba marka la isticmaalayaa. Khasab marka waxa inaad taqaano sidii kii horeeto ArcGIS-ka, waa inaad taqaano interfacekiisa. Coursekan isaguna maxay? 90% isagu waa practical wey, 10 keliya markaasi theory. Waxaasi toolal baa la isticmaalaya si markaas loo sameeyo analysis loo sameeyo. Soo jeed halkaan oo kale waa maxay contentigiisa? Halkaana ka fiirsanaysa inta chapter ka kooban yahay, waxyaalaha meeshaan lagu qaadanayo coursekii. Marka waa kana isaguna chapterskii cashado ka koobnaa halkaasi kuu daxay kulli. Soo maarti halkan markaad timaado marka isagana sidoo kale requirement marka isaguna leeyahay. Oo halkan hadda haddii aad fiiriso qaybtiisa requirementiga, haddaad fiiriso, khasab waxa ah inaad taqaano computerka kale. Waxa weeyaan computerka waa inaad si fiican u taqaano, aad waa inaad computerka u taqaanid. Waxaa ka mid ah basic GIS ama ArcGIS software interface-ka, sidii course-ka hore waa inaad taqaanid. Waxaa ka mid ah basic Excelka inaad taqaanid. Saddexdan waxyaalood khasab bay kugu tahay. Saddexdan waxyaalood waa compulsory wey. Dadka markaas course-ka markaas iyaguna qaadan karo iyaguna markaas waa kuwan course markaas GIS-ka halkaan ay kugu soo gelayaan iyaguna. Tusaale ahaan courseyada ay isku category markaas yihiin oo GIS-ka dhammaan halkaan ay kugu soo gelayaan. Marka hadda halkan ArcGIS baa ku arkaysaa, QGIS baa ku arkaysaa, ArcGIS Pro baa ku arkaysaa. Soo ma jeed? Taas marka waxay kutusinaysaa Asarji Academy inuu u diyaarsan yahay markaas in laga barto cilmiga markaasi GIS. Intaa waxaan marka ku daranaa qaybta registrationka. Marka registrationka si aad u marto informationka, markaad ku qanacdo oo meeshaas aad waxa weeye aad tiraahdo "Allele allele, coursekan waa anfacaya" aad tiraahdo, adiga waxbaba ha samayninba, keliya WhatsAppkan nagala soo hadal. WhatsAppkan keliya nagala soo hadal. Dhinaca markaasi bidixda markaa xisaab WhatsAppkan baa nagala soo hadlaysa. Marka WhatsAppkan nagala soo hadasho, registration form baa laguu soo dirayaa. Course markaasi aad dooratayba markaasi soo buuxinaysaa formkaasi aad soo buuxinaysaa. Formka markaad soo buuxiso, markaas course markaa laguu soo deynaya wixii kaleeto markaasi lagaa rabo. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii markaasi su-aalaad qabtaan waa nala soo wadaagi kartaan. Marka course-ada inta badan requirementigooda isku mid ma. Hadda course-kan oo kale maxaa lagaa rabaa? Inaad computer fiican inaad haysato oo computer shaqeynaya aad haysato, internet connection inaad haysato. Taas marka waxay ka dhigan tahay wax GIS experience inaadan u baahnayn, meesha kuwa kaleeto aad u baahan tahay GIS experience. Soo ma jeed? Marka course-adu isku wada mid maaha, waa inaad marka saa ula socotid. Maana waxay waana beginner level wey. Halkaana ka arkaysaa beginner course-kaani inuu yahay, meesha kuwa kaleeto ay advanced ay yihiin. Soo ma jeed? Marka aad baad u mahadsantihiin. WhatsAppkaasaa nagala soo xiriiri kartaan.